Am Buule oo ka mid ah madaxda ururka Heef Development ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ee Golayeedhay ka daahfuray mashruuca ballaarinta runwayga madaarka magaalada Laascanood, kaasoo laga dhigi doono waddo laami ah. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Sool, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay casriyeynta runwayga madaarka magaalada Laascanood bulshada ku dhaqan gobolkan. Waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan bulshada qurbajoogta iyo daljoogta inay ka qayb qaataan dhismaha mashruuca madaarka. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa u mahad celiyey ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi oo qayb lixaadle ka qaatay dhismaha garoonka.
Airportka barnaamijkiisii baanu u soconnaa. Airportka annagu wada dhisi mayno, laakiin airportka runwayga baanu doonaynaa inaanu ka dhigno asphalt ama concrete, isagoo ah 2 kilomitr iyo waa 2,400 meters baanu ka dhigaynaa iyo waa 2.4 kilometer. Widthka waxaan ka dhigaynaa, ballaca waxaanu ka dhigaynaa 50 mitir baan oran lahaa. Marka runwaygaan u dhisaynaa annagu lightingkiisa, terminalka insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa later on. Marka waxaanu insha Allahu tacaala qoladayada qurbaha ee deegaanka baa mashruucan dhisaysa. Magaaladan waxay u baahan tahay gurmad badan. Waxaan qiyaasayaa Laascaanood waa magaalada keliya ee dowladdii kacaankoo jirta high schoolkeeda dibadda laga dhisay oo dadka qurbaha jooga dhiseen. Marka arrintaasi ma dhacayso, annagaa dhisayna insha Allahu tacaala, juhdiga waan isugu geenaynaa. Magaaladan waxa weeye dad badan baa degan. Next 5 years magaalada waa sii weynaanaysaa, waa aragteen buurihii way dhaaftay. Insha Allahu tacaala runwayga waxaanu doonaynaa laga qayb qaato oo waad aragtaan accountnaan usoo furay. Accountadan waxaa soo furay company ahaan baanu kusoo furay, NGO, so wax individuala ma aha. Qofkii ka qayb qaata emailkaa hoose, emailkaasuu noogu soo diraya wax alla wixii uu soo diro, halkaasaa laga ogaanayaa. Marka waa Heef NGO, Heef Community Development Organization, HCDO.
Waxaanu joognaa garoonkii magaalada Laascaanood. Halkaanu taagannahay waxaa lagu talagashan yahay oo rag isxilqaamay oo bulshada degaanka ka mid ah, rag dabadda jira iyo gudahaba, in madaarka la dhiso oo laga shaqeeyo. Madaarka iyo garoonka qiimihiisana waad fahmi kartaan, oo haddii runwayga markaa dee la dhiso oo laami laga dhigo, waxaa imanaya diyaaradihii waaweynaa baa imanaya. Garoonku wuxuu keenayaa dhaqaalaha bulshada ayuu qayb weyn ka qaadanayaa. Safarkii baa imanaya, socotadii baa imanaysa, ragga dabadaha jira ee meelaha ka soo degaya ayaa magaalada toos soo degaya. Xujaydii marba inta loo qaadayo maarata magaalooyinka kale waxaa suura.
Runtii waa rumaysnahay anigu in ay dhisi karaan dadka qurbuhu, waayo hadda wax ka hor waxaan maaragtay dhowaantan dhacday in gabdho maaragtay iyagu.
Saad ogtiinba, garoonkani runtii waa garoonka labaad ee Somaliland ee shaqeeya. Garoonka Hargeysa Airport baa shaqeeya, kana waa kii labaad. Waa garoon maalin walba laba diyaaradood soo fadhiistaan oo operation fiican ka socdo. Runtii baahi weyn baan u qabnaa in loo sameeyo runwayga. Saad ogtiin, dowladdu dhowaan waxay ku ballan qaaday oo sanadkan 2020ga miisaaniyadda ugu jira in garoonka lagu soo wareejiyo.
Khadarigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.